Waa hagaag daawadayaal, halka aad sida tooska nooga daawanaysaan waa telefishinka Bulsho. Hadda khadka telefoonka waxaa ku jira barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timba. Gudoomiye telefishinka Bulsho, ugu horeyn ee kusoo dhawow. Gelinkii hore ee maanta iyo kii dambe waxaa ka dhacay shaqaaqooyin deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo weliba magaalada xuduudeedka gobolka Awdal ee Goray Cawl. Gudoomiye, ugu horeyn warbixin naga sii wixii dhacay.
Waa salaamantiin marka hore, aad baan idinku mahadnaqaya xiriirka ala soo samayseen. Dhibaato weyne may dhicin. Saaka waxaa Gorayo Cawl ka dhacay arrin yaroo iska caadi ahayd. Markii hore ugaaskii Cabdirashiid baa lagu imanayaa magaalada. Khilaaf badan oo jira awgeed waxaanu iska joog ha joogo, taasaa dabeed buuq yar dhalisay. Alxamdulilah, ciidanku wuu celiyey ugaaskii. Dad meesha ka yar buuqbuuqayna ciidankaasoo kaleeriyey. Waxoogaa halkaa qof baa ku dhaawacmay. Dhibaato kala weyn oo dhacdayna may jirin, waana lagu soo kala dareer insha Allah. Khayr badan baan siinaya.
Gudoomiye, khilaafka jiray waa maxay?
Waa khilaaf salaadiinta gudahooda un insha Allah.
Oo markaa dadku hadda si toosaba telefishinka Bulsho kaaga daawanayaan, khilaafka salaadiinta ku dhex jira noo sheeg ee aada u celiseen.
Kolley de waad iska og tahay oo dadku wuu qaybsan yahay. Siyaasiyan baa loo kala qaybsanaayo salaadiinta gobolka. Uu muuqday ugaasku inuu dhan gaar soo dhaweynayo, taasaa keentay ugaaska looma diidana, waa deegaankiisiisa, laakiin taasaa keentay in la joojiyo ilaa inta ay xaaladdu caadi noqonayso.
Haddii uu ogolaaday inuu iska joogo aad ku qanciseen, maxaa keenid gadoodka shacabku muujiyeen?
Kolley dadkeena waad iska taqaanaa, markay askari wax arkaan dee askartay tuurtuuraan.
Waan gartay.
Askarna tuurtuuray baa dabeedna rasaas dadkii ku kala kaxaysay. Dhibaato kaloo jirtay ma jirin.
Gudoomiye, waxaad ii sheegtay inaad marka hore isaga u sheegteen inuu iska joogo, balse waxay ii xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka Gorayo Cawl inaad geyseen ciidamo badan oo RRU ah. Soo la odhan maayo idinka laftigiina u diyaar garoobay in dadkaasi rabshad hadday sameeyaan laga hortago? Dowladduna waa ogeyd oo tallaabadaba ku tala gashay.
Horta ciidan meel kale nooga yimid meesha waxay Goryacawl lagu ogtoonta ciidan waaxade ciidan RRU Hargeysa kasoo dalbanay ma jiro.
Waan gartay.
Waa hawl gobolka gudihiisuun bay ahayd, waanay dhamaatay insha Allah.
Dadka qaar waxay leeyihiin khilaafka udhexeeya salaadiinta dhaqanka ee Suldaan Dhawel iyo Suldaan Samatar oo isku dhinaca iyo Suldaan Baadi iyo Suldaan Saleebaan isku dhinaca ayaa labada suldaan ee xukuumadda ku taageera arrimaha qabsoomidda doorashada ayaa uu ugaasku siyaasad ahaan aan isku fiicnayn baa la yidhi. Idinka sidaad idinla muuqataa in salaadiintii dhaqanka qaarna aad la safataan, qaarna aad kasoo horjeesataan?
La safan mayno. Ugaasku markuu isagoo mustaqilo madax banaan oo deegaankiisa ugu yimaado oo uu reerka midaynayo, cid wax ka qabtaa ma jirto.
Laakiin khasaare maxaa ka dhashay?
Markuse laakiin khasaare waxaa ka dhashay sida laysoo sheegay ina ku dhaawacmay halkaa Gorayacawl.
Ugaasku soo deegaankiisa maaha, ma cid buu uga fasax qaadanaya?
Ya.
Ugaaska deegaankiisa soomaha deegaanadu imanayay, ma cid gaar ah ayuu uga fasax qaadanaya?
Ugaaska dee imaantinkiisa hadduu khalkhalka gelinayo nabadgelyada waanu iska joojinayna.
Waxa ugu weyne ee nabadgelyada khalkhalka gelinaya ee ugaasku waday, bal noo sheeg si cad.
Mar hadduu khilaafna jiro dhanna ula safto soo khilaaf dhici maayo.
Hadda xaaladdu waa sidee gobolku?
Hadda waa caadi gobolka, waa nabadgelyadu way sugan tahay.
Gudoomiye, sidoo kale waxaa jirta dadka deegaanku arrimaha qabsoomidda doorashada ayay leeyihin saamigeyga ilaa aanu helno aanu xaqa u leenahay ma gelino doorasho. Markaa masalaadiinta dadka fikirkooda ku hadlaya ayaad kasoo horjeedaan ciddii la safan?
Ma salaadiinta fikirkooda hadday la oraan isu qabsan waxay xidi lahaa haddaanu fikirkooda kasoo horjeednay. Taas waa shimbir weliba codkeed ciday. Dee ninkii yara waanu gelaynaana isaga u taalaase, laakiin dadka gobolka reer Awdal diyaar bayo inay doorashada galaan. Waa taasaana waxaan weydii waxba iminka murano naga dhexeeyaa ma jiro.
Marka Ugu dambeyntii, gudoomiye, telefishinka Bulsha oo si toosa aad ugu warramaysay waa kuugu mahad celinaya. Waa maxay tallaabada tan ku xigtaa? Se arrintaa maxaad rabtaa inaad ku xalisaan? Ma suldaanku ugaasku baan ujeedaa inaanu iman mise inuu imaado? Maxaad ku xalin doontaan?
Ugaasku isagoo waxaa magani waa tii malaayaadahay. Ugaasku isagoo madax banaan oo mustaqilo dadkiisu ay soo dhaweynayaan wuu iman karaya.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha.
Waqtiga doonata insha Allah.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Barasaabka gobolka Awdal.
Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Waad mahadsantay, maadaama mudan.